Hawshani nadaafadeed ayaa laga bilaabay xaafado ka mid ah degmada Dhuusamareeb, taas oo lagula dagaalamayo geedka loo yaqaano iskabaxaaga oo dhibaato xoogan ku haya bulshada ku nool ee degmada Dhuusamareeb, kadib markii si weyn uu uga baxay degmada uuna aad u xiray wadooyinka degmada Dhuusamareeb, gaar ahaan kuwa isaga kala gudba xaafadaha degmada, gaar ahaan afarta xaafadood ee degmadu ay ka kooban tahay. Hawshani ayaa waxaa iska kaashaday qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool ee degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale maamulka degmada, iyadoona aroornimadii hore ee saakay ay ka bilaabatay bartamaha xaafadda Dayax ee degmada Dhuusamareeb. Ugu horeynba waxaa ka hadlay goobta shaqadan oo ay ka socotay dhallinyarada iskood isu xilqaantay ee shaqadani gacanta kula jiray, waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan tan iyo inta ay ka ciribtirayaan geedkan loo yaqaano iskabaxaaga.
Waxaan ka bilaabna shaqo saakay xaafadda Dayax, gaar ahaan dhinaca xaafadda loo yaqaano Sargagaab. Marka shaqada aan wadnaa shaqa aad u wanaagsan weeye, howlo nadaafeed weeye oo laga hortegayo geedkan la yidhaahdo iska baxaaga iyo waddooyinkii xirmay oo aan rabno inaan si fiican u falno, meelaha qashinka lagu daasho inaan qashinka ka gurno. Waa ujeedeen saaka sida aan qashinka u gubaynan oo u jaraynay, ururka uma kala harsanaa. Waxaa nagala soo qayb gala maamulka degmada oo aad iyo aad xubin muhiima ka qaatay oo dhan walba naga taageeray. Waxaan mahad celinaa dhallinyarada ururka Garaad, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo dhammaan khiyaarta kale oo nagala soo qayb gashay. Shaqo wanaagsan aan ka qabannay.
Waa khamiistii saddexaad oo aan howlka ka bilaabno xaafadda Dayax, sidoo kale gadaasha Towfiiq. Sidoo kale aad waxaa u mahadsan maanta inay ahayd shaqadu mid ka duwan khamiisihii hore shaqooyinkii la qaban jiray, oo ay saaka nagala soo qayb galeen qaybo ka tirsan dadka magaalada, sida gudoomiye ku-xigeenka.
Waxay ila tahay dadka deegaankan ku nool ayakaa deegaankooda ceelna u ah, cidna u ah. Soomaalida waxay ku mamaadaa waxaas ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waxay ila tahay marka dadaalkeenna iyo maankeenna iyo muruqeenna aan biirinno, waxaan ku horumari karnaa deegaankaan ku horumari karnaa. Mar haddii taladii iyo la hayo iyo go'aankii la hayo, runtii wax badan la qabsan karaa. Waan bogaadinayaa runtii arrinkan iyo dadaalkan dhallinyarta ay wadaan, ama ha ahaado mid ay ammaanka uga qayb qaadanayaan, ama ha ahaado mid ay deegaanka horumarinayaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo bilicda degmada. Dhammaan waan u hambalyaynayaa, waana aan bogaadinayaa.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay goobta jarista dhirtani ay ka socotay madaxa arrimaha bulshada degmada Dhuusmareeb, Cabdulaahi Cabdinuur Bare. Waxa uuna sheegay in wax waliba ee dhallinyaradani ay u baahan yihiin ay ka gacan siinayaan inta ay ku jiraan la dagaalanka geedkan dhibaatada ku haya bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb.
Runtii waxa weye meeshaan waxaa sharaf iyo anigoo ku hadlay weliba maamulka degmada, maaragtay, gaar ahaan arrimaha bulshada, in bulshadii oo wax qabsanaysa oo magaaladooda bilicdeeda hagaajinaysa aan saaka la soo qayb galo sharafay ii tahay. Aad baan ugu mahad celinahayaa. Indhahayga waxay tusahayaan dhallinyaradii oo isugu jirta gabdha iyo wiilal, ganacsato iyo kuwa aan ganacsanayn haba, dhammaan inay ka soo qayb galeen waddooyinka furistooda, iska baxaaga jaristiisa, qashinka iyo nadaafadda maaragtay inay ka wareejiyaan magaalada, bilicda magaalada inay hagaajiyaan. Runtii arrintaasi aniga aad ii farxad gelinaysa, maxaa yeelay waa arrinteeda khaaska oo shaqada aan u leeyahay. Waan idin mahad celinahayaa. Intaabana ka soo gudbo, waxaan ugu baaqayaa ururada kaleeto dhammaantood oo magaaladan ku nool degmada Dhuusamareeb.
Muddooyinkan lasoo dhaafaba ayaa ololo nadaafadeed oo lagu dabargoynayo geedka iskabaxaaga ah waxa uu ka soconayay degmada Dhuusamareeb, kaasoo ay wadeen dhalinyaro si iskooda isu xilqaamay, uuna maamulka degmada Dhuusamareeb gacan ka siinayo. Waxa ayna ugu baaqeen dhammaantood in ay bulshada ka qayb qaataan sidii loola dagaalami lahay geedkani bulshada dhibaatada xoogan ku haya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.